Ilaahay hanaga aqbalo intii xajtay, Allah aqbalo ducaday soo ducaynayeen, inuu dalka u soo ducaynayeen iyo dadka u soo ducaynayeen, Allah noo aqbalo camalka iyagii suubanaana, Allah noo aqbalo. Waxaan idiin sheegayaa xujaajta Somaliland waxa qabsaday wax aan horena u qabsan jirin caalamka, cid ay taasoo kale ku dhacdayna aan la helaynin, oo haddii baydmaayo cuquba ah oo inkaara oo aan u sheegayo wasaaradda duulista iyo hawada iyo haddii baydmaayo Jamhuuriyadda Somalilandba, dhibtaasaan uga sheekaynayaa, jecelahayna marka lay dhegaysto ee aan wax beena ku darin in wax laga qabto. Arrintaas waxa weeye, markaanu ka tegayna Hargeysa 4tii habeennimo ayaana yidhi baxa ku tukada madaarka. 4tii habeennimo markaanu baxnay, 5tii marka laga bilaabo saacadda, 8:30 subaxnimo ayaa madaarka Hargeysa laga qaatay. Bal wakhtigaa tiriya inta saacadooda ay tahay aynu u sii soconnay xajka oo loo socdo 3 saacadood diyaaradu u socdaan. Halkaa markiina laga qaaday waxaana lagu daadiyey Dubay. Dubay casarkii gaabnaa bay naga qaaday. Casarkii markay naga qaaday waxaanu nidhi waar waxaa inagoo diyaaradda ku taagan baa laynoo dhigay ixraamtee sii ixraamtoo Dubay baanu ku maydhmaydhannay oonu maalintii oo dhan joognay oo aanu xabad xabad hambeegara ka iibsannay. Diyaaradda gudaheeda waxba dadka lagu sii maayo. Waa Fly Dubai baa la yidhaha, waa Fly Dubai. Markaanu casarkii ka duulnay annagoo ixraaman, waxaanu doonaynay oo naloo sii sheegay diyaaraddu markay hawada maraysaa ayay dul maraysa halkii laga ixraaman jiray miiqaadkii ayay odhanaysaa hala ixraamto. Cidi waxba nooga sheegin. Annaga ilaa aanu tegaynay Jidda niyadda ku haysanay oo intaa carabka ka lahayn oo haddii bidmayo aan islahayn yaana idin dhaafin, sidii baanu ku tagnay. Ilaahay ha noo aqbalo. Jiddaanu ku tegnay. Jidday haddana nalagaga tegay madaarkii. Habeennimo haddana laga soo qaaday halkii. 9kii habeennimo ee dambe ayaa hudheelkii aanu tegaynay nala geeyey. Bal saacadahaa tiri, 4tii habeennimee hore iyo 9kii habeennimee dambe inta u dhaxaysa bal isu geey. Waxaa weeye 18 saacadood, 17 saacadood mid weeyaan. Wax bini aadmiya oo silica iyo darxumadaa xashka ku tagaan ma jiraan. Waxaan u sheegayaa, waxaanu raaci jiray Jubba Airline iyo Daallo Airline. Halkanay ka qaadi jireen, toos ba ugeyn jireen, 3 saacadood bay socon jireen. Saacadaha intaa la eg marka la raaco diyaaradda la yidhaaho Ethiopian Airline, dadka ama waxay geysaa meel haddii 4 saacadood ka badato ama dhowr saacadood ka badato taraasigu, waxay geysaa meel ay farfadhiistaan, dee yaro seexseexdaan. Kursi sidaa u taagan ayaanu casarkii ma nimi, habeen ma nimi Dubay. Soo socodkii moogti subaxnimadii markii waa la eedaamayana marka soo fuulay inta u dhaxaysa kursi baa saa u fadhiyo, meel saa dhinac u dhigtoo jiifsata male. Koobka shaaha kaa 12 riyaal bay kaa siinaya. Koobka buna waa ka sii qaalisan yahay. Koobka biyaha ee xabadda yar biyaha yara ka badaya waa 5 riyaal. Waxay kaa iibisa mooyaane waxay ku siinaysaa kale lama jiro. Diyaaradda la yidhaha Fly Dubai ee aanu raacnay, waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed ee intaa kasab ka degaysa ee dilaal ugu jiro, dilaalkaasi waa xaaraan, iska daaya, waa ku cadaab mudanaysa. Nin xaajiya oo sahaydiisii yarayd xoolo aanu ka maarmin dee yidhi xajkii baan ku tegaya ee ku tegayay ee haddii baa lagu tuuraya madaarka ee xabadda biyaa aan koob biyaa laga siinayay.
Fly Dubai cuqubada wasaaradda la yidhaaho duulista imika maareeya haystaa la yidhi. Waxaan u sheegayaa ummadda iyaga ka wakiila inay hoos u eegaan waxa dadkaasi qabo, inta saacadood ay Jidda u soconayaan. Caalamku oo dhan wuu ogyahay inta saacadood ay u soconayaan iyo intaan iminka idiin sheegay waa 17 saacadood iyo 17 saacadood oo hertegaadi ku jirto. Nin cas oo qurux badan oo madaarka diyaaradda dhex taagan ayaa garabkaasi xanuunaya. Handbagtii aan sitay ayaan saari kari waaya halka yara diyaaradda la saaro. Waxaan "Please help me, please, caawi iisa." Wuxuu yidhi "No, shaqadeeda maa buuri." Nin Soomaaliyeed oo berba socday waa keenoo ii saaray. Ethiopian Airline, maxaad doonaysaa? Maxaad cabbaysaa? Maxaad labaysaa? Maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Waxa dad furfuran kuwan waxaad moodaa maxaabiis ay sitaan inay xujaaju tahay. Wallaahi maxaabiis ay sitaan inaan askarta u gelin maxaabiista aada sido, wallahi say u gelayaan xujaajta inaan u gelin. 17 saacadood ayaan u kala socday hodheelkii aan tegayay Jidda, Maka iyo Hargeysa. Markii dambana een ka soo duulay Madiinana, Hargeysa waxaan u soo socday 17-kaa saacadood. Habeen dhan baa meel baa lagu daadinayaa. Walaa cid bay ahaayeen, walaa dad bay ahaayeen, walaa bini'aadmi bay ahaayeen maaha. Waa dhawaadkiiba naga soo qaadaysa, casarkiina wala keenay Dubay. Cid kastoo ay khusayso waxaan u diraya, xujaajtaasi waa muwaadiniintii Soomaaliya. Xujaajtaasi dumadoodu waxay saaran tahay dowladda. Xujaajtaasi waxay saaran tahay ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay xaj dambe yuu u soo gelin Fly Dubai iyadoo qaadaysa dadka, Fly Dubai iyadoo qaadaysa xujaajta oo aan toos u geynaynin Jidda iyo dhulkii laga xajayay, yaani dib u qaadin oo inay Madiina ku daadin Dubay waddankooda inta ku daadiso, aanay weliba madaar cidla ciisila ah oo aan wax alla wax laga iibinayaa jirin erdee oo waxa laga iibinayaa toddoba goor dhabal yihiin, yaani ku daadin. Xujaajta intaas kama goyn karto. Ilaahay ha laga yaabo. Xujaajta hoos ha loo eego, hoos ha loo eego.